Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa anigoo Sharmaakaha, channelka naga daawanaysaana waa Xogside. Maanta iyo muuqaalkeeni She-Hulk ayaan dhammaystiri doonaa, waana ka nabad daawo. Qaybtii hore waxay inoo maraysay halkan. Jenniferna waxay guda gashay inay xaliso kiiskeeda. Wong ayaana halkan yimid, isagoo u sheegay Abomination in uu saxan yahay. Dhammaantiina waxa uu noqday saaxir si uu u ogaado awowgiisa, waxa uuna doonayaa inuu kaxisto Abomination isagoo awood u leh inuu xakameeyo. She-Hulk ayaana u sheegtay Abomination inaan lagu sii deyn karin damaanad, balse haddii ay maxkamadda ay go-aan ay ka gaarta Abomination inuusan wax dembiya uusan lahayn, waa la sii deyn doonaa. Wongna taa markuu uu maqlay waa uu aqbalay. Dabeedna kiiskii Abomination ayaa bilaabmay in la go'aamiyo, islamarkaana Wong garsoorayaashii waxa uu sheegay inuu awood u leeyahay inuu xakameeyo Abomination. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu Abomination uu u bedelo muuqaalkiisa saxda ah. Qof walbana aad ayuu ugu baqay, xitaa isaga oo ku jira xabsiga. Garsoorayaashina ugu dambeyn waxa ay go'aansaneen Abomination in lagu sii daayay damaanad, waxayna ogeysiiyeen inuusan wax dembiya uusan soo gelin. Dabeedna waxaa naloo muujinaya warbaahinta idil inay kusoo shamuumtay Jennifer maadaama ay ku guulaysatay kiiskeeda. Dhammaan wariyaashiina waxay u kala baxeen laba qolo. Qolona waxay ammaanaysay Jennifer, qolona waa ay dhaleeceynaysay, balse Jennifer waa ay iska indhatirtay. Subaxdii xigtay waxaana loo muujinayaa Jennifer, waxaana u yimid saaxiibkeedii hore isaga oo kusoo booqday xafiiskeeda Superhuman, wuxuuna u wadaa kiis ka dhan ah saaxiibkiisa, isagoo u sheegay saaxiibkiisii inuu yahay Alpha, macnaheedu inuusan ahayn wax bini'aadan ah, waana makhluuq kale, isaga oo qiyaamay. Taasina waa sababta uu rabo inuu kiis dacwad uu ka gudbiyo. Maalinkii xigtana Jennifer waxa ay ka caawisay saaxiibkeedii inuu ku guulaystay kiiskii Alpha. Ugu dambeynna waxa ay hortimid TV-gii kadib markii ay heshay xooga geesinimo ah, iyada oo qof walbaba tusaysa inay tahay She-Hulk eena usoo kacda dadka iyo dalka inay badbaadiso. Habeennimadiina Jennifer markii ay guriga ay kusoo laabanaysay, tuuga ayaa soo weerartay, islamarkiina waxay isu bedeshay She-Hulk. Dhammaantiina tuugadii waxa ay doonayeen inay dhiig ay ka qaadaan, cirbad ayayna ku mudeen, balse cirbadii waa ay jabtay, sababtaa waxay isu bedeshay She-Hulk. Muuqaalka xig waxaana loo muujinaya Jennifer iyo saaxiibteeda iyagoo aada u faraxsan oo halkaani ku qoob ciyaaraya, waxayna ku raaxaysanayaan guushooda. Muuqaalka aan kaa yara dhexgala ugu horeyn, haddaadan ka mid ahayn saaxiibadeena ugu xiran, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqdo saaxiibadeena adiga oo channelka subscribe saaranayo. Dabeedna waxaa bilaabmaysa xalqadii afraad, waxaana loo muujinaya saaxir isagoo halkan kusoo bandhigaya bandhig indhasarcaad ah. Waxa uuna sameynaya indhasarcaad iska yar, qof walbana waa uu ku caajisay inuu arko indhasarcaadkiisa yar ee aan waxba taraynin. Dabeedna waxa uu damcay qof walbaba inuu tusay indhasarcaadkiisa weyn. Waxa uuna u wacay mid ka mid ah gabdhaha ku sugnaa goobta, laguna magacaabo Midisana. Inantani waa mid aad u saqraansan, aanan iskontarooli karin. Sixrooliina waxa uu bilaabay inuu furo portal isagoo adeegsanaya faraanti qariib ah. Midisanana waxay bilaawday inay si qaldan ay ugu dhaqaaqda xagga iyo portalka. Dabeedna waxaa naloo muujinaya Wong isagoo halkani kusugan, waxa uuna daawanaya showgani uu jecel yahay isagoo oo ku raaxaysanaya. Islamarkaana Midisana ayaa halkani soo gaartay iyada oo soo maraysa portalka. Wongna markuu arkay aad ayuu u naxay, waxa uuna weydiiyey halkani sida ay ku timid, ma sixiroole ayaa keenay mise iyada ayaa iska timid oo sixiroole ah? Waxayna u sheegtay inuu halkani uu keenay sixiroole kaasi oo nolosheedii badbaadinaya. Wongna waxa uu weydiiyey halka ay ka timid iyo waxa ka dhacay, waxayna u sheegtay in qof uu siiyey lix dhibcood oo dhiig ah uuna ka badbaadiyey ceelka lafaha shayaadiinta. Wongna markuu uu maqlay aad ayuu u carooday, waxa uuna go'aansaday inuu baaro saaxirkaasi. Dhan kale waxaa naloo muujinaya Jennifer iyo aabeed iyagoo halkani ku sugan. Aabeedna waxa uu soo iibsaday dhowr kaamirood isagoo oo raba inuu gabadhiisii uu ku ilaaliyo. Wuxuuna u sheegay gabadhiisii habeen hore inay afar tuuga ay soo weerartay, sida awgeedna uu u durtay kaamirooyinkani. Wuxuuna aad ugu welwelsan yahay gabadhiisii inay wax ay kasoo gaaraan. Jennifer ayaana aabaheeda u sheegtay inay tahay She-Hulk ina awood aan la xisaabi karin ee leedahay, waxayna ogeysiisay inuusan ka welwelin, iyadana ay awoodo inay is ilaaliso, wax walbana ay caadi ay noqon doonaan. Dabeedna waxay soo aaday xafiiskeeda. Jennifer iyo saaxiibadeedii ayaana halkaana bilaabay inay ku wada sheekaystaan, iyadoo u sheegtay Jennifer inay nolosha ay ku caajistay, sida darteedna ay u baahan tahay inay raadsato lamaane. Waxayna usoo bandhigtay inay website-kani ay iska diiwaangeliso, kaasoo ay waqtigeeda firaaqada ay ku qaadan karto, lagana yaabay inay ka hesho lamaankeedii mustaqbalka. Islamarkaana Jennifer waxay bilowday inay iska diiwaangeliso website-ka. Dhan kale Wonga ayaa halkan yimid isagoo u sheegayay saaxir weyn inuu isticmaalay portalka isagoo aan wax ruqsad haysanin, waana sharci daro. Wuxuuna rabaa inuu soo sheegay dadka noocaasi ah sharta badan si loo joojiyo falaalkoodii qaldan, balse haddii aan laga hortagin dadkaasi, makhluuqyo khatar iyo xaywaano aada u waaweyn ayaa imaan kara adduunkani, waxa ayna khatar aada u weyn ay ku tahay bini'aadanka. Jennifer markii taa ay maqshay waxay weydiisay inuu haysto heshiis ama warqad ama ogeysiin ka socota dhanka dowladda, taa oo kiiskani ay ku gudageli karaan, sababtoo haddii ay hortagaan garsooraha warqad la-aan xitaa looma ogolaan doono inay dhex istaagaan maxkamadda. Wonga ayaan u sheegay inuu hayo cadeen dhab ah, waana markhaati nool, waana qoftii uu saaxirkii uu ku sameeyey sixirka. Waa uuna soo dhaqaaqay, balse Jennifer ayaa weydiisay inuu siiyo magac ama ciwaan. Dabeedna Wong waxa uu bilaabay inuu siiyo kaar sixira, isagoo u sheegay inay nambarkani ay soo wacday waqti alaala waqtigay u baahato. Dabeedna fidkii waxaa naloo muujinaya Jennifer iyo saaxiibteeda iyagoo halkaani kuwada caweynaya. Saaxiibteedii ayana u sheegtay websitekaasi ilaa iyo hadda inaysan wax fariina ay ka helin, cidna aynaysan soo dalban. Islamarkaana saaxiibteedii ayaa u sheegtay in ay muuqaalka profilekeedii ay bedesho una bedeshay Hulk, markaasi rag badan ayaa kusoo yaaci doona si ay ula kulmaan. Balse Jennifer waa iska indha tartay, mana Sameynin waxa ay usoo jeedisay saaxiibteeda. Dabeedna muuqaalka xig waxaana loo muujinaya saaxirka isagoo ku sugan xafiiskiisa. Wong iyo Jennifer ayaana u yimid, waxayna siiyeen warqad ogeysiisa, iyagoo ugu digaya inuusan sameynin wax indhasarcaad ah, waayo indhasarcaadkaasi waxaa laga yaabaa inay khatar weyn ee u keento dunidani, biniaadankana dhibaato iyo burbur uu soo gaaro. Balse saaxirkii waa uu kasoo horjeestay, waa uuna ka biyo diiday hadalkooda, waxuuna ka andacooday inuu maxkamad uula fuuli doono. Jennifer ayaana u sheegtay labadoodii inay maxkamadda ay ku kala bixi doonaan. Islamarkaana saaxirkii iyo Wong waxay bilaabeen inay sixirkoodii isku adeegsadaan, iyaga oo midba midka kale uu soo bandhigayo sixir ka duwan. Maalinkii xigtana maxkamadii ayaa dib loo furay, iyada oo la bilaabay in labada dhinac la dhageysto. Garsoorayaashana Jennifer waxay u sheegeen haddii ay hayso wax cadeynaya inay halkaani ay kusoo bandhigto ama kiiska gebi ahaanba la iska xiro. Wongna islamarkii waxa uu bilaabay inuu u yeeray Madisana isaga oo sixirkiisa adeegsanaya. Islamarkaana garsoorayaashii waxay u sheegtay inay ka timid meel aan la sheegi karin, sidoo kalena qof ay ka ballanqaaday sirtaa inay qarin doonto, cidna aysan u sheegi doonin, haddana aysan diyaar u hayn inay sheegto sirtaasi. Garsoorihiina waa ay ku wareerto waxa ay ka hadlayso, waxayna dib u dhigtay kiiskii ilaa iyo toddobaad. Dhan kale, Jennifer waxa ay ku sugan tahay guriga, waxayna ku caajistay profile-keeda, iyada oo go'aansatay inay bedesho profile-ka Jennifer una bedesho She-Hulk. Kadibna waxaa dhacday si lamid ah sidii ay saaxiibteedii u sheegtay. Wiilal aad u tiro badan ayaa bilaabay inay kusoo darsadaan kana codsadaan inay la kulmaan She-Hulk. Dhan kale, sixrooli halkan waxa uu kusoo bandhigayaa bandhig indhasarcad, wuxuuna rabaa gabar kale inuu geliyo portalkani, balse gabadhani waa ay iska diiday, iyadoo u sheegtay saaxiibteedii in halkani lagu waayay, aysanna dib usoo laabanay ilaa iyo hadda. Taasina waa sababta aysan u rabin inay gudaha u gasho portalka. Sixroolintaa markuu uu maqlay, waxa uu bilaabay inuu portal kale uu furo, isaga oo kasoo baxay shimbir kale. Waxa uuna ku duldegay gacantii gabadha, ukun ayuuna ku dhex dhalay. Ukuntiina islamarkiiba waa ay dildilaacay, makhluuq ayaana kasoo baxay. Qof walbana aad ayuu u argaxay makhluuqani markuu arkay. Dabeedna saaxirkii waxa uu mar kale uu furay portal kale oo aad u weyn, isagoo isku dayayo inuu gudaha u diro makhluuqani, waana mid iska ciyaaraya, masraxiisana kusoo bandhigaya indhasarcad. Ugu dambeynna waxa uu gartay inuusan awood u lahayn inuu makhluuqyadani uu dib u celiyo, sababta makhluuqyo aad u tiro badan ayaa bilaabmay inay kasoo baxaan portalka, iyagoo bilaabay inay adduunkani ay ku faafaan. Wongna sidoo kale waxa waa saaxirka keliya ee awooday inuu makhluuqyadani uu ka adkaado. Saaxirkan ma haysta waddo kale marka laga rabay inuu caawimaad u weydiisto Wong. Islamarkiina halkan ayuu yimaaday, isagoo bilaabay inuu caawimaad u weydiisto Wong. Dhan kale, waxaana loo muujinaya She-Hulk iyadoo fiidnimadii ku sugan baarkaana, waxayna la kulmaysaa wiilal aad u tiro badan, kuwaasi oo kusoo darsada baraha bulshada. Waxaana bilowday mid walba waa inay wareysato, iyada oo interview ka qaadaysa, waxaana dhammaantoodii ay weydiisay mid walba waxa uu awood u leeyahay inuu sameeyo. Islamarkaana xariifkani ayaa u sheegay inuu awood u leeyahay inuu qaado 1 ilaa 2 tan oo culeysa. Ugu dambeyna jaceyl ayay u qaaday, xiriir ayayna wadaageen, waxaana usoo kaxisay dhankii gurigeeda. Balse halkan markii ay yimaadeen waxa ay rabeen inay wadaagaan. Wong ayaana halkan yimid isagoo dhexsuun ku noqday. Jennifer ayaana u sheegay inuu caawinteedii uu u baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan, wuxuuna usoo kaxay xaggii masraxa, halkaasi ay kasoo baxayeen makhluuqyo aad u tiro badan. Jennifer markii halkan ay timid, Wong waxa ay weydiisay waxa ay sameyn doonaan. Wong ayaana u sheegay inuu furi doono portal kale, dhammaan makhluuqyadan oo idinla waxaa loo wareejin doonaa duni kale. Sidoo kale qaar ka mid ah makhluuqyada xajmigoodii waa ay sii kordhay. She-Hulkana waxay bilowday in ay burburiso iyadoo kuus istaagaysa. Wong sidoo kale waxa uu bilaabay inuu adeegsado xarag sixir ah, isagoo dhammaan makhluuqyada ka saaraya portalka. Ugu dambeynna waxa uu awooday inay ka adkaadaan, waxa ayna xireen portalka. Jenniferna dib ay ugu soo laabatay guriga si ay ula kulanto saaxiibkeedii halkan ku sugaya. Habeenkiina sidaa ayuu ku dhaafay. Subaxdii xigtana saaxiibkeedii markuu uu soo kaca, waxa uu arkay Jennifer iyada oo ku sugan sida caadiga ah, waxa uuna yaqiinsaday in ay qayaantay. Dabeedna waxa uu go'aansaday gebi ahaanba inuu ka tago, maadaama uu keliya uu jeclaaday She-Hulk. Dhinaca kale, Jennifer nin ayaa albaabkii u taagan, isagoo uu keenay warqad ogeysiis ah. Markii ay furtayna waxay ogaatay gabar inay usoo dirtay warqadaani, waxaana u sheegtay magaca She-Hulk iyada inay kaga horeysay, dhammaantiina uu yahay magaceeda saxda ee profile-keeda ku diiwaan gashan, iyadoo ku andacotay inay gebi ahaanba ay ka xadday magaceeda. Sidaa darteedna waxay doonaysaa galdacweed oo lid ku ah in ay furato. Jenniferna waa ay yaabtay. Dabeedna muuqaalka xig waxaana loo muujinaya Medicina iyo Wong iyagoo halkaani fadhiya, jawi aad u qurux badana qaadanaya.
Malaha ama ihi ihi jirtaa walise dareemoyahay.
Ugu dambeyna gabagabadii ayaa isla soo gaarnay. Haddaaba intaa nala joogtay, sharaf iyo karaamo ayaa leedahay.